Magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa ka taagan xiisad u dhaxaysa ciidamada dowladda ee maamulka Koonfur Galbeed iyo ciidamada la magac baxay badbaadada maamulkaasi. Xiisadan ayaa salka ku haysa arrimo la xiriira dhammaatinka mudaxileedka madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen oo ay u idlaatay afartiisii sane ee mudaxileedka ahayd. Sidoo kale mas'uuliyiinta u dhuundaleela arrimaha la xiriira hoggaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sheegay inaanay la aqbali doonin mudaxileedka madaxweynaha ee baarlamaanku uu ugu dara halka sano ee dheeri ah. Waxay sheegeen inay doonayaan in maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah, loona dhan yahay cid weliba oo maamulkaasi matali doontana ay qayb ka qaadan karto. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya kama soo saarin wax hadal ah, inkastoo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya iyo guddoomiyihii horeba ay tageen magaalada Baydhabo ee maamulkaasi, ayna sheegeen inay halkaasi ka bilaabi doonaan dib u heshiisiin iyo sidoo kale go'aano wax ku ool ah oo la kala dhex dhiga dadka ka soo jeeda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidamadan ayaa waxay ku sugan yihiin meel aan sidaa kaga fogeyn magaalada Baydhabo, waxayna sheegeen inay ka soo horjeedaan bataatama mudaxileed loo sameeyo madaxweynaha, haddana ay ku cadaadinayaan inuu bilaabo in doorasho xor iyo xalaal ah ay ka dhacdo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale habeeno ka hor maamulka Koonfur Galbeed waxa uu u dabaaldegay mudaxileedka afartiisii sano, sidoo kale sanad guradiisa. Madaxweynaha oo goobtaasi ka hadlay waxa uu sheegay in maamulka Koonfur Galbeed uu u baahan yahay in laga badbaadiyey Al-Shabaab, laakiin aanay u baahnayn in qalalaase, dhibaatooyin iyo dagaallo hore laga bilaabo gudaha maamulka. Sida la ogsoon yahay, maamulka Koonfur Galbeed qeybo ka mid ah dhowaan ayay ahayd markii Al-Shabaab ay la wareegeen goobo muhiim u ahaa ciidamada dowladda iyo jagboontiyo gaar ah, laakiin madaxweynaha ayaa ku cadaadiyey dadka la magac baxay Badbaado Qaran inay u istaagaan dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, laakiin aanay qalalaase ka dhex bilaabin gudaha maamulka iyo sidoo kale dad wada degan intaba. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, sida la ogsoon yahayba waqtiga doorashadiisii dad badan ayaa sheegay inuu ku tagay xukun aanay u dhammayn maamulka Koonfur Galbeed dadka ka soo jeeda, iyadoona ay jiraan mas'uuliyiin hore dowladdan wax uga qabtay laakiin loo diiday inay tagaan gudaha maamulka Koonfur Galbeed. Dadkan la magac baxay Badbaadada Koonfur Galbeed waxaa horboodayay Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxa uuna doorashadii baarlamaanka Soomaaliya uu ka soo waayay maamulka Koonfur Galbeed kursiga uu ku matali lahaa beeshiis, inkastoo ay jiraan mas'uuliyiin kale oo mug leh kana soo jeeda maamulka Koonfur Galbeed inay ku soo gowdeen in maamulka Koonfur Galbeed ay ku matalaan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Hadda madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed halkiisii sano ee baarlamaanka ah ayuu hadda dhex dabaalanayaa, waxayna sheegeen Badbaado Qaran waa badbaadada Koonfur Galbeed in madaxweynaha iyo guud ahaan baarlamaanka halkaasba aan laga aqbali doonin halka sano oo mudaxileedka ay samaysteen.